Keena hilmaanka fara badan ama inaad wax xifdin weydo keena cinda ahlilcilmi marka la ururiyo waa saddex sabab. Cadamu tacaahudi watakraar, shaygii inaadan ka warqabin, odan toyanin, faajofaajoonnin, ku celcelinin. Cadamu tacaahudi watakraar. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacaahaduu bilqur'aan fawaladii nafsii lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqaliha. War qur-aanka ka warqaboo ku celceliya oo dareeriya oo ku tukada, maxaa yeelay hal dabar ama neef ama ritisya tala'aanu qur-aanku waa ka fakasho badan yahay. Marka cadamu tacaahudi wa cadamu takraar oo la israaciyo, haddii la kala qaado afar bay noqdaan. Inaad shayga ku celcelin weydo ood ku noqnoqon weydo way keentaa. Kathratu lmashaaqil, kathratu lmashaaqil, hawshaadaa badan, kashan la'aan baaba ku haysa, wakhtiba iyo jaanisba ma haysidba, meelaad iska soo gaadhaad la'da. 12-ka bacda alfajr baad dhaqaaqi, makhrib fiid horaad soo dhici adoo naftu ka haysa biliq. Goormaad wax muraajacayn? Goormaad maxfuudaadka dib u fiirin? Kathratu lmashaaqil waa la iska yareeya howlahaas.